Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubkii 12aad, ciwaankiisu ahaa The Owner of the Two Farms. Insha Allah casharka waxaan ku qaadan doonaa writing. Waxaa hore usoo qaadanay lesson 1 to 5. Casharkaana waxaa waye lesson 6 oo kana mid ah cutubka chapter 12, The Owner of the Two Farms. Waxaan ku baran doonaa writing. Writingka uu badan yahay. Marka cashirkan waxaan ku qaadan doonaa commonly misspelled words. Commonly misspelled words, ereyada in badan sida caadiga ah ee dadka laga yaaba inay qaldaan oo la qaldo qoraal ahaantooda. Marka casharadan cashar ka horeeyey, cashirka casharadii ka horeeyey, casharo ka mid ah ama cashar ka mid ah waxaan kusoo baranay spellingka. Waxaan dhahnay it is good, waxaa wanaagsan, for you to inaad adiga arday walbo uu barto spellingka, in uu muxuu ahaa barto pronunciationka iyo meaningka ereyga, sidoo kale uu barto ereyada kala duwan ah synonyms iyo antonymska ama iyo homonymska. Dhammaan waxaa loo baahan yahay in aan xooga saarno markaan vocabulary aan baranayno. Dhammaan qodobada hadda aan ka dhawaajiyey waa muhiim. The first thing is you have to learn, waa inaad barataa how to spell good in words, in ereyada si fiican loo qoro ayaad baratid si sax ah. Marka waxaa suurtagal ah in ereyada qaar ay fudud yihiin, qaarna ay adag yihiin. Marka ereyada qaar waxay u adag yihiin, the problem with English is that sometimes ereyga siduu u qoran yahay loogama dhawaaqayo, si ka duwan baa looga dhawaaqaya. Waxaa jirto ereyo oo xarfo oo silent words ah. Marka waxaa loo baahan yahay xarfo. Sidoo kale waxaa jirto vowelska iyo la ilaalinayo iyo consonantga yani dhawaaqooda. Marka all in all, it's a matter of adapting. Waxay u baahan tahay oo keliya in lala qabsado, in la practice gareeyo oo mar walbana xoogga la saaro sida saxda ee loo qoro. Ma badno, waa dhowr, inta fudud ayaa badan, laakiin waxaa jirto commonly misspelled words, ereyo si qaldan loo qoro, in badan ay dadku qaldaan spellingkeeda ama hingaadeeda ayaa jirta. Waa in aan iska ilaalino markaan writing, markaan wax qorayno, commonly misspelled words. Micnaha qoraalkeena muhiimka ah oo idil ay wax ka bedeli karaan. Marka English words, ereyada Englishka, are not always, mar walba ma aha, spelled, kuwa loo qoro, the way they are pronounced, sida looga dhawaaqo kuwa loo qoro ma aha. You should learn mar walbo verbkan marka la isticmaalayo advice waay, waa talo. Marka laakiin wixii amar ah, you must, amar way noqonaysaa, laakiin qofka marka wax u sheegaysid waxaa wanaagsan inaad should aada isticmaashid. You should learn, waa in aad muxuu ahaa barataa, to spell, sida loo qoro, words, ereyada, correctly. Inaan ereyada barano keliya waxna micno ma soo kordhinayso. Waa inaan baranaa ereyada, how to spell words correctly, si sax ah in loo qoro waa inaan baranaa. Maxaa yeelay, because this will no doubt help you to communicate clearly. Marka haddii aanan u qorin sida saxda ah, aanan u baranin qoraalkooda si sax ah, then waxaan shaki ku jirin inaysan ku caawinaynin ereyadaasi to communicate clearly, in aad uga hadashid ama u dhaafsatid fariimahaaga ama hadalkaaga u gudbisid si oo muxuu ahaa sax ama cad aad u gudbisid, si cad oo la fahmi kara. Haddii aad rabtid in communicationkaaga, isgaarsiintaada, hadalkaaga, qoraalkaada ay u gudubto si sax ah.
Oo cad oo la fahmi karo, then waxaad u baahan tahay spellingka inaad xoogga saartid, khaasatan kuwa in badan la qaldo spellingkooda, qoraalkooda. Marka arday, marka ugu horeysa activity one, activity one ayaan tijaabinaynaa. Waxaa lagu dhahay "Compile a list of words." Isku soo aruuri list of words, dhowr erey, ereyo badan isku soo aruuri oo adigu iska soo qaad, istijaabi nafsadaada, soo aruuri ereyo you find, aad u aragtid, difficult, inay kugu adag yihiin, to spell, sida loo qoro. Ma jirtaa ereyo aad adigu ku dhibo spellingkooda? Now hadday jiraan, soo aruuri ereyadaas, list ku qor oo meel ku qor. Now find out their correct spelling. Markaad soo aruurisay kadib ereyadaasi, ma aha in ereyadoo dhan ay ku dhibayaan. Waa suurtagal ah in ereyo dhowra ay ku dhibayaan sida loo qoro. Now hadda tusaalaan ku siinaya. Fiiri ereygan oo kale, queue. Ereygan isagoo idil waxaa looga dhawaaqaa xarafka ugu horeeya bes. Marka alfabeetka aan A B C D P Q R sameen, Q ereyga dhawaaqa dhan ee ereyga wuxuu xambaarsan yahay, wuxuu focus garaynaysaa markaad ku dhawaaqaysid xarafka ugu horeeya, inta kale laguma dhawaaqayo, silent wa. Marka siduu u qoran yahay? Q U E U E. Af Soomaali ahaan queue macnaheedu waa saf, saf dheer waa. Marka that is how English is. So waxaad u baahan tahay, it needs only a matter of practicing. Waxay u baahan tahay oo keliya in practice lagu sameeyo. So waxaa lagu dhahay soo aruuri ereyada aad taqaanid, aad og tahay kugu adag inaad qortid. Now find out the correct spelling. Markaad soo aroos kadib, raadi sida oo sax oo si saxa u qor from your partner, mise macalinkaaga, ardayga saaxiibkaaga ku caawiyo, mise teacherka macalinkaaga, or the dictionary, mise waxaa ku caawin kara qaamuuska. Anigu hadda ka hor waxaan nagu taliyey in aad arday walbo English baranayo oo dictionary lahaado, dictionary oo isaga leeyahay oo mar walbo helpful oo caawinayo isaga. Marka xigta, exercise one, waxaa la rabaa in aan soo saarno "Identify the misspelled words from the following passage." Exercisekan, exercise one, identify, inaan raadino, the misspelled words, misspelled words, ereyada sida qaldan loo qoray, from the following passage, passageka soo socda. Waan akhrinayaa marka hore, kadib waxaan soo saari doonaa xarfaha si qaldan loo qoray. I feel confident that I will find my mother at home. The messenger she had sent to me arrived in good time and brought me the good news. He is a responsible person. My mother works with good people. She has no enemies. I love her very much. She works quite hard and lets me do my homework. There is usually a lot of schoolwork to be done at home. My mother has made our home a convenient working place. Marka ereyada passagekaas ku jiro oo qaldan mise sida qaladka loo qoray waxaa ka mid ah ereyga messenger iyo quiet. Ereyadan haddii aan eego, messenger fariinsido waay, waa qof fariinsido ah, qof risaalo wado waayo ama fariin wado. Qofka fariinta wada waxaa la yihahdaa messenger, sida Alla uu nooga soo diray Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo kale. Waa Nabi Maxamed was the messenger of Allah, the messenger of God. Marka uma qorno M E S S A N G E R, waxay u qoran tahay M E S S E N G E R. Marka waxaa qaldan ereyga xarafka A. Xarafka A ayaa waxaa laga rabaa inuu ahaado E. Marka ereyga ku xiga, she works quiet hard. Quiet aamusnaan waay. Quiet waxaa laga rabaa inay ahaato xoogaha She works quite, waxaa laga rabaa quite. She works quite hard. Xoogaha aad bay u dadaashaa. Marka quiet aamusnaan waa, quite waxaa marka xoogaha. So labadaas erey ayaa misspelled words ka ah, muxuu ahaay, passageka. Waxaa marka labaad markaad soo saartid, waxaa la rabaa marka labaad, maadaama aan si saxa u qornay, in aad rewrite, dib u qortid passagekan si meel cusub aad ku qortid, bog cusub, the passage, correcting, adoo saxayo, the misspelled words, ereyada muxuu ahaa sida qaldan loo qoray, you have identified, oo aadna soo saartay, sida quiet oo laga rabay quite iyo messenger oo laga rabay messenger. Okay, marka xigta waxaa jirto ereyo, muxuu ahaa, differencegooda explain. Ereyo waxaa jirto oo markaad isku fiirisid dhawaaqooda isku mid ah, laakiin micnaha iyo qoraalka ku kala duwan. Waa ereyadii aan soo aragnay. Ereyada noocaas waxaa la yihahdaa, waxaan soo barnay anaga homonyms, may, waxaan soo barnay antonyms cashirka casharada ka horreeyay. Antonyms waa ereyada lidka isku ah, sida boy iyo girl oo kale. Laakiin waxaa kaloo jirto homonym ayaa jirto. Homonyms, homonyms waa ereyada isku dhawaaqa ah ee laakiin micnaha iyo qoraalka ku kala duwan. Hadda tusaale waxaa lagu dhahay halkan: Explain the difference in meaning of each of the following pairs of words. Labada erey waxaad qeexdaa ama waxaad sharaxdaa farqiga u dhexeeyo micno ahaan. Number one waa principle iyo principal. Labadan erey waxay ku kala duwan yihiin: principle waa qaanuun, waa sharci, waa rule. Principalna waxaa waaye maamule, sida maamulaha iskuulka oo kale. Principal waa qof mas-uul ah. Waxaa kaloo halkaa nooga yaalo aloud iyo allowed. Aloud mid ugu horeyso waa dhawaaq khaylo sare ah. Allowedna waxaa waaye ogolaasho wa. I allowed you to go to school. Stationary iyo stationery waxa ay ka mid yihiin ereyada in badan lagu confuse gareeyo, misspelled lagu sameeyo. Stationary iyo stationery. Stationary waxaa waaye not moving, waa wax aanan soconin oo taagan, not in motion, not moving. The car waa baabuur parking yaal oo kale. The car is at stationary. Stationery waxaa waaye meesha qalabka xafiisaha, xafiiska lagu gado, sida buwaagta, muxuu ahay, waraaqaha, qalimaanta, muxuu ahay, madbacadaha, waxaa loo yaqaanaa stationery. Waatana midii hadda cashirkan kusoo aragnay, quiet iyo quite. Quiet aamusnaan waa, keep quiet. Quietna waxaa waaye aan saa u badnayn, xoogaha ah. Quiet, quiet, quiet. Erey kalaa jirta marka, quit, isigana iska ilaali, oo misspelled word ka mid ah. Waa joojin. I quitted. For example, qof oo sigaar cabaa wuxuu ku dhahay "I quitted smoking", waan joojiyey sigaarka. Quit joojin waay, quiet xoogaa waay, quietna waa aamusnaan. Affect iyo effect, quite difficult in micnahooda la sheego. Labada waa saameyn, laakiin waxay ku kala duwan yihiin part of speech ahaan, hadalkii qeybihiisa kale. Effect waa noun, affectna waa verb, waa ficil. Marka sidoo kale waxyaabaha lagu confuse garay waxaa ka mid ah there iyo their. There adverb of place waaye, waa meesha, halkaa. Theirna waa adjective oo ah waxooda. Marka waxaan rajaynayaa sidoo kale inaan ka faa'iidaysano, muxuu ahaay, ereyada in badan. Adigu waxaan marka hore ku dhahnay ama buugga cashirka looga soo sheegay in aan soo ururino list, compile of words you find difficult, inaad aruurisid mar walbo ereyada ku dhibo oo haddee aad meel ku list garaysid buuggaaga boggiisa dambe.
Then aad practice garayso inaad si saxa u qori kartid in kale. Maalin walba haddaad ku celcelisid, waxay noqonaysaa practice, practice makes perfect. Waxaa marka halkan laisku soo aruuriyey the following words are often, oo ay ka mid yihiin kuwa in badan misspelled, si sax si qaldan loo qoro. Learn their correct spelling. Hadda waa ujeedaa, tusaalooyin fiican baa lagu siiyey. Baro sida saxda ah ee loo qoro. Waxaa ka mid ah argument, waa muran. Occasion, occasion waxaa waaye munaasabad. Privilege, definitely, acquaintance ay u qoran tahay. Fiiri ereyada in badan, waxaa in badan dadka ay aada u qaldaan vowelsyada. Acquaintance waxaa waaye isbarasho. Misspell, occurred, succeed. Fiiri, double c oo shibana ah iyo double e oo vowel ah ku jirto. Iska ilaali ereyada in badan la qaldo ayay ka mid tahay. Aniga naftirkayga soo saameeyey xilliga aan waxbarashada ku jiray. Waxaa ka mid ah in badan waxyaabaha qalqaldo oona iska mar walba qof bini aadamka mar walba weakness ayuu leeyahay. Exercise oo kale, fiiri, waxay u qoran tahay E X E R S C I S E, commonly misspelled word. Maalin walbana waa qornaa oo markii cashirka aan dhamayno exercise ayaan leenahay. Receive iyo believe, fiiri, e ida, vowel e iyo vowel i, labadaasi badanaa dadku ay ku confuse gareeyaan. Waxaa kaloo jira erey kale oo ayaga la mid ah, deceive, midka ereyga ugu dambeeya. Deceive, receive, believe, most confusing words ayay ka mid yihiin. Awkward, awkward, separate, absence, queue, ereyga hadaayato aan tusaalaha ku bixinaynay. Definition, definition, address. Meelaha qaar dadku waxay inkiraan double consonantiga ayay ka tagaan, hal bis ay qoraan. Waxaa loo baahan yahay in aan tixgelino double consonantiga iyo double vowel. Interpret, interpret, quiet, quiet. Fiiri, tan waa quiet, tii horaa soo aranayna waa quite. Grammar, double consonantiga mar walba tixgeli. Dadka badanaa hal hal waxay qoraan, ardayda badanaa waxay qoraan hal m, double m y. Harass waxaa waaye xadgudub waay, harass. Candidate, discussion. Dadka badanaa meesha S-ta ay e waxay ka dhigaan t. Shan waxaad ku aragtaa in badan san, laakiin meeshan discussion waxaa waaye double s a ku jirto. Meesha badanaa dadka ay ka dhigaan t-dana waa s. Surprise, maintenance, maintenance, professor, professor. Dad baa double f ka dhigo, ma aha, waa double s. Repetition, deceive. Ereyada badanaa dadka ay qaldaan ayay ka mid yihiin. Kuwo kalena badanna way jiraan. Waxaan rajaynayaa inaad muxuu ahaa aad aruurisid oo aad saxdid, si saxa u qortid. Marka cashirkan ciwaankiisu ahaa writing oo hoos imaanayay commonly misspelled words. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa cashirka cashir lamida ka gaarin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.